Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tan iyo markii ay shacabka Somaliland u doorteen hogaaminta dalka ee 5ta sane ee soo socda, qorshayaasha shacabku ay ka filayeen inuu wax ka qabanayo bilowga hore xilqabashadiisa waxaa ka mid ahayd dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda, kor u qaadista tallaabooyinka ictiraaf raadinta ee Somaliland iyo sidoo kale raadinta maalgashada caalamiga ee Somaliland u baahan tahay. Muddadii uu xilka hayay madaxweyne Ciro waxaa kor u qaadmay danaynta caalamka ee ku aaddan Somaliland, taasi oo si weyn looga dhex arkayo safaradii madaxweynuhu ku tegay dalalka horumaray iyo sidoo kale kuwa la jaarka Somaliland ee saamaynta xooggan ku leh Afrika. Madaxweyne Ciro safarkii ugu horreeyey uu kaga baxay dalka ayaa ahaa safarkii uu ku tegey magaalada Dubai ee caasimadda u ah Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkaas oo martiqaadkiisa ay lahayd dowladda Imaaraadku ayaa ahaa safar u jaray wax badan Somaliland. Imaaraadka Carabta oo 10kii sane u dameeyey Somaliland la ahaa saaxiib dhow, islamarkaasina ay ku leedahay bariga Afrika, kana hirgeliyey mashaariico horumarineed oo badan, ayaa intii madaxweyne Ciro uu ku sugnaa magaalada Dubai waxay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay hirgelisay inay Somaliland qayb ka noqoto dowladihii ka qaybgelayay shirka caalamiga ah ee dowladaha dunida, kaasi oo Imaaraadku uu martigeliyey wakhtigaasi. Shirkaasi oo ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha dalalka caalamka, deeqbixiyaasha caalamiga ee kala duwan iyo sidoo kale maalqabeennada ugu caansan dunida, ayaa waxaa halkaasi khudbad taariikhi islamarkaasina ah mid dhinacyo badan taabanaysay waxaa ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Khudbadaasi oo noqonaysa tii ugu horreysay uu jeediyo isagoo ka baxsan dalka, waxaana uu madaxweynuhu khudbadiisaasi uu faahfaahin kaga bixiyey qaangaadhnimada siistanka dowladnimada Somaliland iyo inay Somaliland tahay qaran madax bannaan oo 60kii madax bannaanidiisa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska ee gacanta ku hayay qaybo ka mid ah dalalka Afrika. Khudbadaasi kadib waxaa meel dheer gaadhay codka ictiraaf raadinta Somaliland, dalaynta Somaliland ee maalgashiyada iyo sidoo kale in dowladaha ay Maraykanku ugu horreeyaan ay bilaabeen qorshaha inay Somaliland la yeeshaan xidhiidh diblomaasiyadeed oo caalamiya. Warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa Carabta ee saamaynta xooggan leh ayaa sidoo kale safarkii madaxweyne Ciro ku tegay Imaaraadka kadib waxay bilaabeen inay qoraan maqaallo ay ku qeexayaan Somaliland, kuwaasi oo ay kaga warramayaan marinka istaraatiijiga ee Somaliland ay ku taallo, nabadda, horumarka iyo sidoo kale xasinoonida ka jirta, guulaha ay Somaliland ka gaadhay doorashooyinka iyo sidoo kale horumarrada ay sameeyeen dekedaha Somaliland. Shirkaasi ayaana noqday fursaddii ugu weyneed uguna horreysay ee Somaliland hesho kuna iibgeyso qadiyaddeeda. Safarkii labaad ee madaxweyne Ciro uu kaga baxay dalka ayaa ahaa kii uu ku tegey dalkaasi Jabuuti. Madaxweyne Ciro markii wafdigiisu ay gaadheen Jabuuti waxa uu kulamo la qaatay dhiggiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo labada madaxweyne ay ka wada hadleen soo celinta xidhiidhka labada dal, kaasi oo hooseeyey labadii sane ee ugu dambeeyey, xoojinta danaha labada waddan, taasoo daaha ka fayday siyaasadda madaxweyne Ciro ee ku aadan inay Somaliland ka go'an tahay inay deriskeeda kula noolaato deris wanaag iyo in laysu furo isu socodka bulshada, midka ganacsi, waana tallaabo ay micnaheedu tahay furfurnaan siyaasadeed guulina ay ugu jirto Somaliland. Safarkii saddexaad ee madaxweyne Ciro uu kaga baxa dalka ayaa ahaa kii uu ku tegey dalka Kenya, iyadoo dowladda Kenya si meeqaamkeedu uu sarreysay u qaabishay wafdiga madaxweynaha. Geesta kalena dowladda Kenya ayaa oggolaatay inay ka mid noqoto dowladaha oggolaaday inay Somaliland safaarad ay ku yeelato dalkooda. Madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland ayaa sidoo kale isla qaatay heshiisyo lagu xoojinayo iskaashiga labada waddan, iyadoo madaxweyne Ciro intii halkaasi uu ku sugnaa Nairobi uu kula kulmay danjirayaasha dalalka caalamka ee fadhigoodu yahay Nairobi, deeqbixiyaasha iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ah. Isagoo madaxweyne Ciro khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey lagu xasuusto inuu faahfaahin uu kaga bixiyey maalgashiga horumarineed, fursadaha Somaliland ka bannaan iyo inay Somaliland tahay qaran isku filan islamarkaasina door weyn ka ciyaaraya isbeddellada ka taagan geeska. Safarka sida weyn isha lagu hayo ayaa ah safarka madaxweyne Ciro uu ku joogo magaalada Dooxa ee caasimadda waa dalka Carbeeda Qatar, kaasoo casuumad rasmiya uu madaxweynuhu ka helay dowladdaasi Qatar. Madaxweyne Ciro ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland ka socda ee taga dalkaasi Qatar, kaasi oo maanta la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani, iyagoo madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Qatar ay ka wada hadleen si aanbaqaadka xidhiidh dhex mara Somaliland iyo Qatar. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qaba safarka madaxweyne Ciro uu ku joogo dalka Qatar inuu yahay safar sabab u noqonaya horumar kale oo Somaliland ay ka gaadhi karto qadiyaddeeda ictiraaf raadinta iyo inuu Somaliland u furmi doono maalgashiyada caalamiga ah, maadaama Qatar ay tahay dowlad dubdhexaad u ah siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha caalamka. Sidoo kale tallaabada ay dowladda Qatar ay ku casuuntay madaxweynaha Somaliland ayaa lagu tilmaamay inay Dooxa ay ka noqotay mowqifkeedii hore ee ku aadanaa.
Islamarkaasina ay ku taageersanayd xukuumadda Xamar ee arrinta midnimada, islamarkaasina ay garwaaqsatay inay Somaliland la xaqiri karin dowladnimadeeda iyo sidoo kale jiritaankeeda, maadaama ay Somaliland tahay dal madax bannaan, islamarkaasina buuxiyey shuruudihii looga baahnaa qaran madax bannaan.